Wargeyska Global Firepower ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodda militariga ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa farqiga awoodda militariga ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Inkastoo arrimo badan lagu eegay xogta wadamada, Soomaaliya ayaa tirada ciidanku u dhigma amba waxyar ka hooseeya ta Kenya. Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa awoodda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ee dhinaca militariga. Kenya waxay kaalinta 84aad ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militariga ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidanka waxaa lagu qiyaasaa 19,609,199 ruux, oo u dhigma 45% ka mid ah shacabka guud ahaan. 12,642,000 oo qof waxay awood buuxda u leeyihiin inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadhay heerka ay ciidamada ku biiri karaan waa 884,370 qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 askari. Sida lagu xuso warbixin wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankayda amba militariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: isku darka 150 diyaarado ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 kamid a diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyaan saadaasha militariga, 32 diyaaradaha tababarka, laba waxay fuliyaan howlgallada khaaska ah, 79 diyaaradaha qumaatiga u kacee loo yaqaano helikobtarka. Awoodda ciidanka dhulka ee Kenya: ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiicda iskood isku haga ah, 25 madaafiicda la jiida ah. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda ee Kenya: hantida guud ee ciidamada badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeer biyaha ah ee joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba kuwa maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxay militariga Kenya: miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Deynta dibaddu waa 27 milyan. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Kenya: baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 580 367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 536 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 3457 kilomitir. Kenya ma laha marin biyoodyo la isticmaali karo. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya waxay kaalinta 636aad ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militariga ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixintuu diyaariyay wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,000,258 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,700,167 ruux, oo u dhigma 25% ka mid ah shacabka guud ahaan. 1,000,621 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadhay heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixin wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidankayda militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya: Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamada kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Awoodda ciidanka dhulka ee Soomaaliya: Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaadhida gaashaaman ah. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiida ah, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Hanti guud ee ciidamada badda dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeer biyaha joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya: ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo Soomaaliya waa 6200 bbl. Ma jirto saliid kayd oo la xaqiijiyay.
Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya waa 62 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 5 milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya: baaxadda dhulka ee laba jibaaran 657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma laha marin biyoodyo la isticmaali karo. Itoobiya waxay kaalinta 60aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodda militariga wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixin uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108 milyan oo ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,443,000 oo ruux, oo dhigma 38% ka mid ah shacabka guud ahaan. 25,000,508 ruux oo qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqon karaan ciidamada. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,998,000 oo ruux. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixin wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidan kayd ah amba militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya waa 86. Itoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada dagaalka gudbiya, 20 lagu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma laha diyaarad loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Awoodda ciidanka dhulka ee Itoobiya: 400 oo taangi, 114 gawaadhida gaashaman ah, 67 madaafiicda iskood isku haga ah, 650 madaafiicda la jiida ah, 883 qalabka lagu rido gantaalada ah. Awoodda ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya ma laha awoodda dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidamada kuwa badda ah iyo maraakiib doona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyay howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 milyan oo dollar. Deynta dibaddu waa 26 milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Itoobiya: baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 1,403,000 oo kilomitir. Itoobiya ma laha dhul ku teedsan xeebta. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 5925 kilomitir. Marin biyoodyo la isticmaali karo waa 104 300 oo kilomitir. Sakariya Cabdilaahi Aadan, Sakari Suldaan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.